Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Maanta waxa weeye 19, beritoole waa 20. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Waxaa la galay xilligii Leylatul Qadriga ee u baahnaa inaynu cibaadada sii badino, Ilaahay ka barino waxa aynu doonayno, khayrna inoogu daro. Aamiin, aamiin. Taasi waxay u baahan tahay joogto Qur-aanka la akhriyo, la fahmo. Haddii qofku ku adkaado, qof kale sii weydiiyo, isla markaana la isticmaalo. Taas ayaynu u baahannahay. Waxaan ogaaday jaamacadda markaan ka soo baxay in aan ahay jaahil, jaahil inaan ahay, waayo waxaa iga maqnaa cilmigii diinta. Intaan ka aqaanay cilmigii diintana waxay ahayd odhaahdii iyo maqalkii aan ka maqli jiray dadka waaweyn. Intaas ayaan ku badbaaday, nolol maalmeedkayga aan ku badbaaday. Laakiin caadi ahaan waxaan ogaaday inaan waxba aqoonin. Qur-aanka markaan akhriyey iyo noloshayda waxaan arko, tooska u arko ee aan macna ii sameynahayn ayaan ogaaday. Aan haahaa iminkaan fahmay haddaba adduunka. Waxaan ogaaday adduunka sida laynooga dhaadhiciyey inaanu ahayn. Ta aynu u dhibaatoonayno, wax la-aantu inoogu dhacdo, warwarku inoogu dhaco, waynaan fahmin. Waxaynu ka tagnay sidii Ilaahay doonayay inaynu fahno adduunka. Adduunka waxaa laynooga dhaadhiciyay meel lagu, muxuu ahaye, lagu baraaro, lacag la daydayo, cilmi la raadiyo, dumar qurux badan la guursado, caruurta lagu faano, intaasoo digrii baan haysta, intaasoo gaari baan haysta, intaasoo. Ilaahay sidaa adduunka uma arko. Deedna waxaan isweydiiyey, sidee bay ku dhacday inaan taa aaminsannahay? Waxay ka timi aflaanta iyo khayaaliga gaalada. Kelmadda ugu adag aan anigu inta kelmadaha waxa ugu adag, su-aalaha ugu adag aanay aqoon ilaa maanta aanay ka jawaabin: maxaynu joognaa halkan? Su-aashaas qarni kasta way isweydiiyaan. Falsawaabi kasta wuxuu isku daya inuu ka jawaabo maxaynu halkan u joognaa. Qaar waxay yidhaahdaan, waxaan u joognaa halkan inaan dadka u adeegno, lacag samayno, guryo fiican degno, dumar qurux badan oo fara badan, muxuu ahaye, u galmoono, doomo ku raaxaysano, guryo dhisano, adduunka xukunno. Qaarna waxay yidhaahdaan, adduunka waxaan u joognaa inaan fursad baan isaga nimi, waa iska soo dhacday, waa cirka dhagax ka soo dhacay oo kale, fursad weeye. Marka qarni kasta way isku dayaan inay kelmadda su-aasha ka jawaabaan, laakiin kama jawaabaan. Innaga laakiin waa hore laynooga jawaabay. Adduunka waxaynu joognaa inaan Ilaahay caabudno, inaynu Ilaahay caabudno. Waxa kalena waa gacan.